Meeshaan marka waxaan bilaabay hadda su-aalihii dadka dhalinyarada soo weydiiyeen. Marka mawduucan hadda aad ka hadlaysay ku tacalluqdaa su-aashan wuxuu leeyahay, waxaan weydiinayaa professorka, waxbarashada nidaamiga ah keliya miyaa qofka dhisto?
Maya, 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 maya. Waxbarashada nidaamiga waa fiican tahay, waa formal, laakiin waxaa jira waxbarasho oo informal ah iyo mid non formal ah jirta. Labadaba way jiraan, qofku uu baran karo. Midda kale, waxaa jira waxbarashada nidaamiga ah laftirkeeda ayaad adigu xoogaa intaad ka baxdo ayaad skill sets aad baran kartaa. Hadda anaga social sciences oo kaleeto waxaa jira xirfado oo qofku uu u baahan yahay gaar inuu barto. Xirfadda qoriddaa ka mid a. Qoriddu ma aha inaad erey erey decode garayn karto. Waxa waaye qofku inuu warqadaha kala duwan oo qori karo. Had qofka public administrationka barta, waxaa la rabaa markuu degree kasoo baxo inuu qori karo all kinds of documentska dowladaha ay leeyihiin. Briefing note qoraa lagu leeyahay, issue note qoraa lagu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, cabinet submission qoraa lagu leeyahay, discussion paper.
Soomaaliya dadka.
Okay, in af Soomaaliya. Okay, documentiyada.
Briefing notes waxay noqonaysaa, waan jeclahaa, soo koobid kulankii wixii ku tahay.
Ha, maya, macnaha waxaa waaye ilaa malaha intaasoo documenti ayaa uu qofka public administratorka oo policyga ka shaqeeya oo yani dowladda u shaqeeya intaasoo documenti ayuu qorayaa. Marka tusaale markaa kasoo qaato, dhacdaa dhacaysa. Dhacdo markay dhacdo, waxaa lagu leeyahay waxaa kasoo qortaa, soo koob. Qofka mashquul waaye oo go-aanka gaaraya, wax kooban oo yar oo go-aanka ku gaari karo.
Arrintii oo dhanna kulminaysa.
Arrintii oo dhanna kulminaysa samee. Waa xirfad marka inaad samayn karto.
Briefing notes aa la
Ama briefing notes, yani marka ama waxaad brief garaynaysaa oo aad ka brief garaynaysaa nimankan madaxda ah ayaad arrin ka brief garaynaysaa. Waxaad leedahay arrin saan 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 saana ku dhaceen.
Ka
Marka briefing notes aa leedahay. Mararka qaar waxaa jira qadiyad oo aan ka duwan oo qeybo badan leh. Bal matalan waxbarasho ayaa macallimiinta tababarkoodii, wax noocaas oo kaleeta la rabaa in la sameeyo. Arrintaas, qadiyadaas ayaa waxaa la rabaa intaad wax badan soo akriso adigu inaad wax yar oo laba saddex boga aad ku soo koobto oo aad tiraahdo Arrimuhu waa issueskaana tahay, qadaayaadka, su-aalahan ABC da yaa la rabaa in wax laga qabto.
Literature review.
Waxaa jira marka mid kasii muhiimsan, document kasii muhiimsan oo golaha matalan ama cityga ama golaha maaragtay wasiirada oo kaleeto markay go-aan gaarayaan, waxaa jira wax la dhaho submission, cabinet submission aa la yidhahda. Cabinet submissionkaas dadka sameeya waxa waaye dadka oo public administrationka bartay oo ama ku shaqeeyo qayb ka mid ah sameeya. Hal qof ma qoro, waxaa qoraa intaasoo qayboodaa qoraysa. Marka waxaa laga yaabaa adiga oo qayb jooga in lagu yiraahdo dalalka qaybaha kale, adduunyada kale sidee ula macaamisha arrinkan, 10-ka dal Adduunka ugu fiican.
Soo bar.
Marka waxaan xasuustaa waxaa jira waxbarashadoo kaleeto, wasaaradda waxbarashada marka shaqeynaya, waxaa jira waxay ku leeyihiin arrinkaana rabnaa inaan wax ka qabano, yaa adduunka ugu horeeya? Waxaan xasuustaa marka mar walba waxaan dhihi jiray Finland iyo Hong Kong iyo Singapore iyo ya kuwaas fiiriya. Kadibna kuwan dimuqraadiga America, waxaan xasuustaa Connecticut ayaa ugu horreyn jiray. Marka kuwaasaa inta la fiiriya waxaa leeyahay sidee arrintan u fiiriyeen. Marka table la samaynayaa, tablekaasaa maaragtay wax lagu sharxayaa, sidaanay mawduucan habkan ayay u qaabileen. Waxaa bal matalan adiga intaasaa laga yaabaa inaad ku leedahay cabinet submissionka dhan markano intaas waxaa la dhahaa qaybtaas jurisdictional analysis. Marka intaas yar in yar waayo ayada dhan adiga wax badan akhrine, laakiin waxaa kusoo koobaya Wax yaraa kusoo koobaya.
Wax yaraa kusoo koobaya.
Laakiin qayb oo sharciyadaa jirto, qayb dhaqaalaha jirto, qayb oo maaragtay qofkii Golihii wasiirada waxaa la geynaa document intaas la eg, laakiin warqadda oo decisionka, go-aanka, ya warqadda go-aanka oo ay u baahan yihiin in akhriyaan ay tahay saddex afar bog hadday ugu badato, oo ay ku qoran tahay arrinta, go-aanka, sababta go-aanka loo qaadanaa, khiyaaraadka la sameeyey, ya khiyaarka la qaatay, khiyaarkaas wax lagu sameeyey, intaasaa ku qoran.
Security baa jiro.
Marka qofkii oo shaqa go-aanka qaadanayay wuxuu go-aan ku qaadanaa maskaxo fara badan.
Howlay soo galeen.
Cilmi baaris caadi uu go-aan ku qaadanaya.
Ha, howl ay soo galeen oo ku qaadanaya. Yani waa cajiib marka yani
Saasaana dowladaha iyo
tayada go-aankaas marka uu ka fiicnaana Go-aan markaas oo kugu soo dhacay.
100%. Aad iyo aad. Qof iska yidhi anaa saas raba.
Ha, saas ha la yidhahdo, wuu ka fiicnaanaya. Marka yani arrintaas ayadaa saasaan ka dhihi lahaa. I hope inaan ka jawaabo su-aashiisa.
Aad iyo aad, si fiican waa su-aashaas, si fiican bay uga jawaabtay. Su-aal kale wuxuu leeyahay Maxamed Saafi, aniga waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo doctorka, maadaama inta badan uu ka shaqeeya cilmi baarista, noocyada ay u kala baxdo cilmi baarista, qofka cilmi baaraha waxa looga baahan yahay.
Okay.
Mawduuc weyn baan filayaa runtii.
Mawduucan horta mawduuc weyn waaye. Ayaan dhaweyd Maraan wax ka sameeyey, laakiin meesha uu hadda naga soo galo waxa waaye qofka cilmi baara ah wuxuu u baahan yahay aalaad oo ay tahay inuu barto luqada diinta.
Waadna ka hadashaan jeclahay.
Waxa aalada luqada waaye, soo ma? Yani oo luqada laga bilaabay, grammarka iyo waxaas oo kaleeto. Tan oo kale marka qofka cilmi baaraha ah, marka si guud loo fiiriyo quantitative-ka iyo qualitative research methodska, wadooyinkaas horta u baahan. Horta research skills wax la yidhaha u baahan guud ahaan. Research skillska marka waxa waaye ama xirfadahaas waa badanaa marka ama waa quantitative ama waa qualitative ya habkaa u abaarayso. Marka mid walba marka waxay leedahay, markaa hoos usii gasho, wax baadaanay leedahay. Yani mafahmin oo bal matalan qoladan survey iyo experiments iyo waxbay leeyihiin. Kuwan kale waxay leeyihiin ilaa 10 nooc ay leeyihiin qualitative-ka ama garata ethnography iyo wax noocaas oo kale ah, phenomenology, wax tiro badan. Marka groupskaas horta kow qofka waxaa asal u ah inuu xirfadahaas barto. Ya Ilaahay maanta adduunyada wuxuu u gargaaray waxa waaye caalam oo internet jiro, meel walbaa wax ka baranaysaa.
Meesha
Weliba hadda waxaan arkay Ha, Soomaalida hadda weliba waxaan ku arkay qaar badan oo macallimiin fiican oo dhigaayo wixii oo af Soomaali dadkii uu sharxayo maaragtay.
Jaamacadaha adduunka ugu fiican baa korasada.
Marka horta research skills ayaa asal ah. Qofka research skillska hadduu barto, marka marna cilmi ahaanaad waxay u baranaysaa, marna farsamo ahaan oo aaladii ay waxaan ku shaqaynayeen. Waxaa lagaa rabaa hadhowta haddii aad quantitative study samaynayso inaad maaragtay survey samayso ood adiga dadka weydiiso, ood adigu markaa aad falanqayso, ood faallayso, ood wax kala soo dhexbaxdo, arrimaha noocaas oo kaleeta. Marka waxaan isleeyahay kulley cilmi baaristu way ballaaran tahay, maado kastayna gashaa. Marka xirfadahaasa asaas u ah, xirfadahaas waa in laga bilaabaa.
Waxa uu leeyahay: magacaygu waa Cawil Cabdi, waxaan joogaa magaalada Burco. Waad mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, waxaan doctoorka weydiinayaa su-aal. Waxaan dhameeyey jaamacad, waxaanan ka qaatay degree kulliyadda engineeringka ah. Weligay hore ugama fikirin inaan barto engineering, kumaanan fiicnayn ee dad asxaabta ka mid ah baa ii dooray. Markaan soo gaaray semesterka lixaad ayaan ogaaday inaan ku fiicnayn barashada kulliyaddaas. Ugu dambeyntii iminka waan dhameeyey, inkasta oo aan ku baasay dhibco aada u hooseeyo. Maxaad igula talin lahayd? Weligay waxaan jeclaa inaan barto cilmiga maamulka iyo hogaaminta.
Horta ninkaa dhalinyarada caalamka waxaan rabay inaan keli isaga keliya maahan, guud ahaan la wadaago. Way dhacdaa qofku career change inuu sameeyo meel dhexe, inuu intuu wax bilaabo, markuu meel wado uu dhameeyo ama dhigto oo yidhahdo, "No, no, arrintan ma aragtay sidii aan rabay maaha." Aniga xataa waan dhowr marar badan waan arkay yani.
Dad badan caan ahaa jira xataa.
Ha, oo dhahay ah meeshaan ujeedaa waa ku lugo'ay, marka waddadii aan rabaan aadaya. Marka arrintaa ayadaa marka wax problem ma laha qofku inuu intuu area fiiriyo, areadaas uu arko inuusan areadiisa ahayn oo ka leexdo, oo uu areada uu niyadda u hayo, uu raqbada u hayo aado. Mana aha maaragtay mar ay late tahay ma jirto ya.
Aad iyo aad.
4 sanadaa iga dhuntay iyo ma aha 4 sano waxaa ma most likely inuu nin dhalinyaro yahay laga yaabaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa wuxuu markaa jecel yahay inuu barto, mar walba waa furantaa waddadaas.
Su-aal kale waxaa jirta ayadana soo lalaabata, dhowr qof ay soo weydiiyeen, laakiin waxaan kusoo koobayaa: takhasuska aan rabo suuq ma laha markaan waddanka joogo. Dhalinyarada waddanka joogtaa inta badan sheegaysa. Marka maxaad nagula talin lahayd? Ma takhasuskaas ma dhiganaa haddaan mar rabitaan u hayn, maadaama uu suuq lahayn, mise takhasusaad suuq le baan raadinaa inta badan?
Waa su-aal adag su-aashaas ayada runtii. Ma rabitaanka iyo jacaylka maadada aan u hayo ayaan ka hormariyaa suuqa?
Suuq, aad iyo aad.
Yani Su-aal sahlan ma aha.
Su-aal sahlan ma aha. Aad iyo
Yani qofkii kuma dhihi kartid rabitaankaaga raac oo iska gaajo ya.
You have to put food on the table bay dhahaan.
Ha, mana lagu dhihi karo wixii aad jecleed ka tag oo waxaadan jeclayn oo suuq leh aad. Marka waxaan umalaynaa go-aankaas waa go-aan oo shaksi ah. Laakiin labada dhinacbaba ha fiiriyo, qofku ha fiiriyo. Mararka qaar waxaan arki jiray dad dhahaya, "Anigu maadadan aan jeclahaan baranayaa, Ilaahay baa irsaqa qoray." Dad dhahaya waan arki jiray.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo aan aqaanaa oo dad qaar badan oo kamid dadka aan aqaana ay kamid a waxay ku leeyihiin interestiga wuxuu ka dhalanaa markaan maadadan oo suuqa la barto oon ku ceesho oo waxaan ka rabay ka helo, ayada laftirkeeda xiisuhu ka dhalanaa.
Xiisuhu ka
Xiisuhu aqoonta iyo faa'iidada ayuu ka dhalanaya.
Ficlan, jirta.
Marka runtii dalkeena
Waxaa laga yaabaa taas aad rabto asnaada ka warheynin oo ay kula tahay keliya rabitaan un laablakac ku dhisan, hadhow markaad gashay xitaa ay kuu noqoto waxaadan rabin.
Marka aniga
Marka taa lafta dhinacaas laga fiiriyo.
Waxaad moodaa inaan si ugu janjeero, maadaama aan ogahay runtii dalkeena iyo saboolnimada iyo dhibaatada iyo waxa inay tahay inay dadku ay dhigtaan waxbarasho ay wax ku helayaan, nolol ku helayaan. Yani aniga taasaa xurta aan aad aan
Waa kula qabaa aniga.
U jeclahay. Laakiin dhulkan Kanada iyo America iyo markaad joogta, "I like it" wax la yidhaah ya aa ka jiro, waa jeclahay wax la yidhaah.
Optionkaas anaga ma
Optionkaas marka I don't know about, yeah.
Si fiican. Su-aasha ugu dambeysa ee kusoo koobayna, Mustafa Cabdisalaam waxa uu leeyahay: ka waran haddii uu qofku go'aansado markuu waxbarashada dugsiga sare dhameeyay inuu sanad iska nasto oo magaalada joogo, sida ardayda qaar ay sameeyaan, ma fiican tahay mise ma fiicno in waxbarashada la kala gooyo oo laga nasto sanad?
Way fiican tahay, aaday u fiican tahay weliba. Arrintaas ayada ah, weliba qofka haddii uu markaas shaqo heli karo oo uu wax wixii la xiriira uu ku shaqayn karo, 1 iyo 2 sano waxba ma aha.
Markuu dugsiga sare soo dhameeyo.
Markuu dugsiga sare soo dhameeyo waa okay. Markuu xataa jaamacadda intuu dhameeyo oo masterska aadayo waa okay. Yani anigu hadda maraan dheerayn xataa waan xasuustaa family member oo saas oo kaleeto sameynaya waan xasuustaa. Marka wax oo ceeba ma laha qofku haddii uu yiraahdo, "Okay, you know what, hal sanaan break qaadanaa, bal waxaan ka fikiraa waxa aan rabo inaan dhigto," ya oo uusan, because waxaan arkaa dhalinyarada dugsiga sare kasoo baxaysa markaan la hadlayo, horta waxaa u dhexeeya firaaq culus, jid weyn, I mean, waxaa u dhexeeya wax weyn dugsiga sare ee jaamacadda.
Aad iyo Waa bridge weyn.
Yani ardaygan Ha, hal sano galaaska 12aad oo hadda ka soo baxay iyo galaaska koowaad ee jaamacadda, labadaas waxaa u dhexeeya, gaar ahaan hadda galbeedka oo kaleeto, qofkii xorowga noqonaa wuxuu aadaaba jaamacaddii campus kale oo aadaa, 18 sana gaar uu leeyahay, maaragtay, adduunyadii oo dhanaa lagu sii daynayaa. Marka wuxuu dhexgalaa awal nidaam structureda oo maada hebla, maada hebla, maada hebla ah.
Wax qasab
oo qasab uu qaadanayay meel meeshaan wuxuu dhexgalaa wuxuu rabo uu iska qaadanayo. Marka runtii culays aad u weynaa jira. Marka mararka qaarkood qofku inuu break ka qaato oo uu ka fekero waa wax fiican, wax hadda problema male. Haddii uu yaqaano waxa uu dhiganayana waa okay ayadana inuu galo. Marka waa labada dhinacba waa fiican tahay, laakiin aniga hadda sida loo badan yahay waa horta inuu qof toos u galo jaamacad, sida loo badan yahay.
Sida loo badan yahay.
Laakiin qof dad hadduu yidhahdo waa qaadanayaan, aniga wax dhiba kama arko.
Marka waa soo gabagabeynana barnaamijka. Talada ugu dambeysay ee aad siin lahayd dhalinyarada iyo dadka waxbaranaya bahda waxbarashada maxay noqon lahayd?
Horta waan ku mahad celinayaa, waayo mararka kale wax controversial oo siyaasadaha ka hadlaa, laakiin hadda tan waa wax oo faa'iido leh. Dhalinyarada waxaan kula tali lahaa: waxbarta, waxbarta, dadaala. Xaalad waa adag tahay Soomaaliya markaad joogtaan, gaar ahaan ama Soomaalida guud ahaan dhulkeeda markaad joogtaan. Dhibku waa badan yahay, xaalku waa dareemi karaa, culaysku waa badan yahay, waalidku wax badan ma hayo. Dadaalkaas adinkuna dhinaciina ka wada, waxbarta, laakiin markaad wax baranaysaan aad xoogga u saara iskoolka aad dhiganaysaan iyo maadada aad baranaysaan iyo tayada programka. Waktigaas aad dhiganaysana ha u fiirinin inaad wax Jilicsan iyo meel aad warqad ka soo qaadato, warqadda adoonba 4ta sano dadka lacag ka khasaarin. Haddaabta inaad iibsato, waxaa ka iibsan kartaa suuqa ka iibsan kartaa. Laakiin aniga maba warqadda iibsaday waxba kuu tari mayso, aqoonaa wax ku taraysa. Aqoontaas ayada ah, meesha aad joogto si xoog leh waxaa uga fikirtaa meesha aad ka heli karto iyo sida aad ku heli karto. Waxbaro. Haddii aad jaamacad aadi karin, iskooladan kaleeto oo farsamada gal. Saasaan dhihi lahaa, luqadaha hala barto. Hada wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad aad baad umahadsantay, doctor, aad baad umahadsantay, baaraka Allah fiik. Muuqaal kale intaasuu ku egyahay. Tan iyo muuqaal kale, waa asalaamu calaykum.